Labaduba waxay aada ugu nuuxnuuxsanayaan arrinta weyne ka mida axkaamta islaamka, waa jihaadka, kaasoo alislaax alkhaariji, awoodda wanaajinaysa dadka muslimiinta ah dabadooda. Jihaadkuna fiqi dhan buu leeyahay, sida salaada iyo soomka, mid waliba uu fiqi u leeyahay, iyadoo aynu uga jeedna axkaam. Waxaa ka mid a sababuu leeyahay keena iyo xukum halkuu kaga jira islaamka, iyo marka la dagaalamayo aadaabu islaamku u jideeyey, ujeedooyin iyo ahdaaf loo dagaalamayo, iyo tamaro iyo midho laga goosanayo. Marka u horeysa sababaha keenaa Ilaahay baa ka warramay, oo waxaynu ka soo qaadan karnaa saddex arrimood oo Qur-aanku in badan uu xuso. Midda u horeysa weeye cadaawad baa jirta bayna alkaafiri waalmu'min, gaal iyo islaam u dhaxaysa. Ambiyadaa la colaadinayay cid ka sokaysana daa. Allah wuxuu ihi: Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa oo Ilaahay uu ku xusay ambiyada mid walba cadow baa u diyaarsanaa meel la isla gaadhaba, cadowgaasoo jin iyo insiba leh, oo jinkuna wuxuu soo baxaynayaa kuwa insiga. Dulmi baa ka mid ah, dulmi dadka muslimiintaa loo geysto diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda baa jihaadka sababaha keena ka mid ah. Waana ta ay tilmaamaysa aayaddii jihaadka waajibisay. Allah yidhi fii suurati alxaj: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Maadaama la dulmiyayo waa la fasaxay, oodaa laga qaado, Ilaahayna waa garab taagan yahay. Alifsaad fi lardi baa Qur-aanku xusaa in ay dhulkii iyo dadkii iyo dalkiiba fasahaadiyeen, waa lagama maarmaan in laga hortago. Jihaadkuna xukun buu leeyahay, oo dee sida fiqigiisa macruufka ku ah mar waajib kifaaya buu noqdaa, waa sidaa u asalka ah, dadka haddii badh oogo inta kale uu ka dhacayo. Marna waxa uu noqdaa fardulcayn, cid walba lagu leeyahay. Waxaa la odhan karaa malaa waa sida maantoo kale, cid alliyaala ciddii awood u yeelatay inay gaari kartaba, maadaama dadkii muslimiinta la jafayo. Waa xukumkiisa. Ahdaaf buu leeyahay loo dagaalamayo, oo ah dadka muslimiinta inay xorriyad u helaan cibaadadooda iyo caqiidadooda, taasoo lagaga soo maqan yahay. Allah waxau uhi: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxaa lagu haystaa shahaadada iyo iimaanka iyo islaamnimada. Allah waxa uu tilmaamay cibaado inaan xor loo noqonaynin haddii aan awood la yeelano wax la iska dhicin. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaat wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Waa dadka muslimiinta masaajidada in badan ku cibaadaysta, Ilaahayna ugu cibaadaysta. Meel kasta oo ummadihii hore ku cibaadaysanayeyna taasaa lagu difaacaya. Waxaa ka mid ah ahdaafta taxqiiqu diin illaahi fii ardi illaah, Ilaahay diintiisanuu dal iyo dadba ugu talagalaya in ay ishelaan, Ilaahay diintiisa iyo dadkiisu inay ishelaan. Marka dadka muslimiinta ku hogaaminaya taa ay awood u yeeshaanna, dal iyo dadba way hagaagayaan. Halka maanta gaaladu ay meel walba fasahaadiyaan, halkay maraanba way fasahaadinayaan. Maanta waxaa xaqiiqa ah maqaaladii ay waayo aragnimadeeda kaga sii warramaysay Malikatu Saba markay ay lahayd Sulaymaan aan isu dhiibnabayd: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan wakadalika yafcaluun. Meeshay maraanba way fasahaadinayaan, loo aayi maayo. Macnaha muluugta ay taariikhdeedu qoraysay, ka warramaysay, aragtideeda ku cabiraysa waxay ahayd kuwa maanta aynu arkayno. Marka ay meel weeraraan aan dib loogu aayayn, dhulkii la beeran kari maayo, la degi kari maayo, dadkiina uu baaba'aya. Ahdaafta waxaa ka mid a in la xoreeyo dadka mustadcafiinta ee muslimiinta ah, oo maanta aynu arkayno runtii inay aada iyo aada u dhiban yihiin, wax qayladooda hoo yidhaahdo u gurmadana lalaayay, hadday Filistiin tahay oo malaa laba ilaaway, iyo haddii ay Ciraaq tahay oo haddaan loo dhaamin sidaa la ilaawayo, iyo kuwa kale lagu soo socdaba. Ilaahay wuxuu isku cadfay isku si in loogu dagaalamayo dadka mustadcafiinta ah iyo diinta. Allah yidhi: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaan Aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka nasiira. Dadka calancalaya ma u gurmataan baa Ilahay ua qaylinaya eele Ilaahay ow cid noo hiiliso noo soo dir. Midhaha jihaadka laga goosanaya waxaynu kusoo ururin karnaa ixda alxusnayeyn, sida suuradaha aynu ku soconno aynu ku arki doonno, laba wanaagsan midkoodun marnaba ma qadayo qofka. Haddii jihaad dhaba uu la yimaado marnaba ma qadayo qofka muslimka ah. Ima nasru wa ima shahaada, inuu helo horumar adduunye iyo cizi iyo guul cadow uu ka guulaysto, iyo inuu darajo aakhiro helo, waa labadaa midu. Marnaba ma qadayo. Kuwa qadaya waxa weeye kuwa darajada iyo doonaya maalka iyo magaca iyo istusnimada wadnaha farta ku haya, eela malaha haddii wax surma seegtoodaan dhan walba weydi seegi. Allah waxa uu xusayaa taa isagoo ka warramaya ayaa waxa uu leeyay: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ljanna, biana lahum ljanna baa Ilahay uu leeyay, yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayh. Suuratu Safa akhirkeedana haddii aad akhrida, Ilaahay waxa uu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Waa tamarada iyo midhaha laga goosanaya jihaadka. Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, in kuntum taclamu dalikum khayrun in kuntum taclamuun, wamasaakina tayiba fii jannaati cadn. Aayadda qaybteeda dambe Ilahay waxa uu ku xusayaa wa ukhraa tuxibuuna. Intaa hore waa shahaadadii uu qofku midhaha uu ka goosanayay iyo midhaha uu ku helayo aakhiro. Ta kalena ixda alxusnaynina waa maxay? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Dadku way warwarsan yihiine oo dhabanahays baa ku dhacae u bushaaree baa layidhi. Aadaabtiisu waa iska macruuf oo islaamku wax dil uun maaha, dal iyo dad ma fasahaadinaya islaamku sida gaalada dagaalkoodu iyo maaha, laakiin waxa weeye diin Ilaahay iyo dad wanaagsan baa la baadi doonaya, ifsaad baa laga hortegaya oo nabadgelyada iyo salaam alcaalami baa jihaadka lagu xasilinaya. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu dardaaraya asxaabta inaanay aladabu fi lqitaal, dagaalka laftiisuuna adaab leeyahay, oo addoontii iyo kii suufiga ahaa ee meesha iskaga jiray iyo xoolihii iyo beerihii iyo qofkii gaboobay iyo kuwa la layn maayo, tuugada waxaa la yidhaahda iyo ballanfurka iyo intaasi midna ma jiro. Waa aladabu fi lqitaal, ila xikmad saamiyo sarraysaa loo soconayaa. Wa fii dalika kifaaya. Wuxuunaynu uga jeednaa ishaaro yaroo kooban. Labada aayadoode hore ayaynu ku celin doonaa, aynu kasoo degdegnay. Alla waxau ihi: qul waxaad tidhaahdaa liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in yantahuu, haddii ay joogsadaan, yukfar lahum, waxaa loo dhaafi doonaa maa qad salaf, wixii horu maray. Wain yacuuduu, haddii ay xumaanta iyo gaalnimada u noqdaana, faqad madat, xaqiiqanimee waxaa tagtay sunnatu lawaliin, kuwii hore waddaday mareen waa macruuf, waddaa laga caraabiyey, tii unbay iyana ka caraabi doonaan, Ilaahay iyo awliyadiisu ay marin doonaan. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam Usaame saxaabigii la odhanaya oo la tilmaamay nin ashahaatay inuu dilay aad buu ugu dayriyey. Waxa uu ihi: ma intuu ashahaatay kadib baa dishay? Man qaala laka bilaa ilaaha ila allahu yowma alqiyaama tujaadilu can saaxibiha, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bal adigii ashahaadada ayaa idinkala qaban buuhi maalinta qiyaamaha marka ay timaado iyadoo saaxiibkeedu doodaysa. Kolkaasaa dabeedna saxaabigu uu yaabay oo uu isiri: waxaan jeclaystay inaan maalintaasuun islaamo si wixii ka horreeyey layga dhaafo. Marka yukfar lahum maa qad salaf, alislaamu yajubu maa qablah. Alla wuu inoo yeedho, waxau ihi: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aan balaaya imanin. Alfitna waynu taabanay maanta, kii u qabay gaaladu inay wax barwaaqeeyaan oo nabadgelyo ay helaan ay wax subkaan, wuxuu arkayaa inay wax silciyaan maanta. Cid waliba way aragtay fitna, fitnadoodu waa taa maanta si camaliya oo muuqata aynu hayno. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintuna Ilaahay u ahaata dhammaanteed. Diinta ummade ay ku dhaqmayso ee camal iyo cibaadaba iyo diin iyo dunyaba loo wadayaa waa inay iyada noqoto. Fain intahaw, haddii ay xumaanta iyo gaalnimada daayaan, fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiir, camalkay samaynayaan Ilaahay wuu arkaya. Horaa waxaynu usoo tilmaanay fitnadaa gaalnimada lagu fasiray aimada qaarkood, qaarna waxay ku fasireen gaalnimadu awoodda ay leedahay. Awoodda gaalnimada marka meesha laga saaro, waxaa iska dhici karaa iyagoo diintoodii haysta oo cashuurtii bixinaya, sida Suuratul Tawba aynu ku arki doono, oo dadka muslimiinta dhex jooga.
Inaan wax fitnaahi jirin. Ilan gaalkan awoodda sida awooddu adiga kuu diiday isagu la wareega haysta ayaa dal iyo dad iyo diinba fasahaadiyey. Marka awooddiisaasoo laga xayuubiyo, isaguna uu ogolaado diintan inay sarrayso, wayakuuna diinu kulluhu lilah, taa uu ogolaado, sanka lagaga tolo, si kale ku ogolaan maaye. Intaas weeye fitnada meesha ka baxda. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, faclamuu ana Allaha mawlaakum, inuu Ilaahay hiiliyihiina yahay ogaada. Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Nicma almawlaa, gargaara ayaa u wanaagsanaaday Allah, wa nicma annasiir, hiiliye ayaa u barwaaqo badan Allah. Waclamuu, waxaa ogaataan buu lahay, annamaa qanimtum min shayin, wax alla wixii aad gaalada ka soo dhufataane ka faramaroojisaan ee min shayin maaluuna, xalla waxaa ka farammaroojisaane dunya, fa anna lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday khumusahu, meeshiisa shanaad, walirasuuli iyo rasuulka, walidilqurbaa iyo xigtada nebiga, waa kuwa aan sekada qaadanin, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, walyataamaa iyo agoomaha, walmasaakiini iyo bulshada kuwooda baahan, wabni sabiil iyo ka ina hilin laydhaah ee socdaalka ah, taraagga ku jira. Intaasi khumus bay leeyihin, intana khumuska isku leh. Ilaahay khumus buu leeyahay, rasuulkuna khumus buu leeyahay. Rasuulka haynayay qaybta Ilaahay, meeshuu doono geynayay. Intuu rasuulku geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, madaxa muslimiinta jihaadka u ogaya ee imaamkooda ayuunbaa meelaynaya kuwan masaalixda ku gufaynaya. Sidaa u fuliya in kuntum aamantum billaahi, haddaa Ilaahay rumaysantihiin oo ka tala qaadanaysaan, wamaa anzalnaa iyo gurmadkaanu kusoo dejinnay calaa cabdinaa, addoonkayagii Nebi Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii dadisaye la yaabsanaa dhabanhayskuu dhacay, madad iyo malaa'ig isdaba socotaa soo degtay, kaa haddaa rumaysan tihiin. Yowma Alfurqaan waa maalinkii kala saarka, xaq iyo baatil baa kala baxay. Baatilku inuu caga isku taagan leeyahay, baatilkuna xaqu caga isku taagan inuu leeyahay, baatilkuna uu buraya ayaa caddaatay. Yowma Alfurqaan inaan nuurku baktiyeynin hore uu socdo. Maalinkaa magacaasaa Ilaahay u bixiyey, sida diintaniba diinulfurqaan ay u tahay. Yowma altaqa aljamcaan waa maalinkii labada col ay kulmeen, mucaskaru lkufr oo uu hogaaminayo shaydaanku iyo ciidankii mu'miniintoo Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karan, waxba ku adkaanayn. Id wakti xus Nebi Maxamedow, antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta soka joogteen, wahum iyaguna bilcudwati alquswaa, daanta durugsan ay joogeen, waarakbu socdaal safarkiina Abi Sufyaan uu wadayna asfala minkum, jihada sii hoosaysa ee badda iyo xeebta xigta uu marayay. Waktigaa ayaa Ilaahay uu idiin heliyey, halkaa la iska helay. Beder baa goobtaa ku taalla oo dee waa Makiya Madiinay udhaxaysa, Madiinay ku dhowda. Marka alcudwatu dunya waa daanta dhow ee xigta markaa Madiina xaggeeda xigta weeye. Daantan durugsanina waxa ay xigtaa dhinaca cadowga uu ka soo jeeday oo xagga Maka ah. Abi Sufyaanna xaggaa iyo badda xeeligeeda ayuu marayay, badda cad xaggeeda oo ereyada Yumbuc iyo xisaabsan dhinacaasuu u baydhay, oo halkii uu mari lahaa markuu ogaaday in colaalkan isku heleen oo jidgoyn loo galay, isaga oo dee anteenooyinka taagay oo waraysiiya soo diray, oo berigaa ma jirin dee raadiyaale, nin buu soo diray oo warka soo siiyey oo sahan buu sii dhigay. Isaguna xaggaas asfala minkum, xaggaas ayuu maray badda xaggeeda. Dee had iyo jeer meesha baddu mar walba dee way ka hooseysaa leefal ahaan ama mustawaha ardiga ah way ka hooseysaa dhulka kale. Allah waxau uhi: walow tawaacadtum, haddii ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, lakhtalaftum filmiicaadi, ballanta waa isku weydaaran lahaydeen, iyana way baqi lahaan, idinkuna waa baqi lahaydeen. Walaakin Ilaahay idinma ballansiinina, madaxaa la isu kiingeliyey, liyaqdiya Allahu, si Ilaahay u go'aamiyey, amran, arrin, kaana mafcuulan, hore loo go'aamiyey, arrin hore loo falay, oo aynu Ilaahay nasrigiisa xaqiijiyaa buu doonay. Dadaan soo diyaargaroobin inuu guusha siiyo, kuwii soo diyaargaroobay ee soo dhibilisanayayna inuu markaa afka dhulka u daro. Liyahlika buu lahay. Halkaa waa dagaalanteen biduuni miicaad, ballan la'aanteed. Liyahlika, si uu halaagsamo, man halaka, kii halaagsamay, can bayinatin, iyada oo maca bayina bacda alxujati waalbayaan.
Intii wax waliba ay u caddaadeen si uu halaagsamo. Wa yaxyaa uu u noolaada man xaya kii noolaadayna can bayinatin maca bayina, isaga oo xaqu u cad yahay. Macnaheedu waxa weeye gaalkii halaagsamay iyadoonu cudurdaar haysanin si uu halaag ugu dhinto, mu'minkii noolaaday iimaanka ku noolaadayna si uu noloshiisa usii wato adduun iyo aakhiraba leh iyada oo xaqu u cad yahay. Marka macnaheedu waxa weeye cudurdaar dadku ma laha e mid walba Ilaahay wuu cudurdaar dhameeyo, kitaabka iyo rasuulku uu ugu cudurdaar dhameeyey. Cidina cudurdaarkaasuu aqbalo wuu nool yaho, wuu ku noolaanaya, midina wuu diido wuu halaagsamay. Wa ina Allaha la samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo ogsoon. Id waqti xus Nebi Maxamedow, ama darafka waxaa lagu tacalujin karaa halka horeba. Id waqti baa Ilaahay uu idiin gargaaray, yuriikahum allaahu iyaga uu ku tusinayay, fii manaamika adiga oo hurda, qaliilan iyagoo yar, oo nebiga waxaa la tusiyey iyagoo yar. Walow araakahum kathiiran, haddii iyagoo badan lagu tusin lahaa, la fashiltum way idinka kala furan lahayd oo arrinku uu xumaan lahaa. Walatanaasactum, marka fashilaadu macnaha waxa weeyaan waa kala bayri lahayd, waa la isa seegi lahaa. Walatanaasactum fi lamr, taladana waa ku murmi lahaydeen maanta idiin uruursane adiga lagaa go'aan qaadanayo. Walaakina Allaha Ilaahay baa sallama ay can daalika kulli, Ilaahay baa idinka nabadgeliyey fashilaad iyo khilaaf. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan ayuu aada u ogsoon yahay oon waxba ka qarsoonayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa la tusiyeyo manaan baa lagu tusiyey iyagoo yar oo tiradooda yarto, tiibu asxaabtana u sheegay, bushaara ayuu siiyey. Waxyaabaha sii dhiiriyey bay ka mid ahay. Dee iyagoo fara badan la tusi lahaa sida imikaba ahayd ee saddexda jeer ay kusoo laabmayeen ugu sheegi lahaa, madaxoqashada iyo jeedjeedsigaa badnaan lahaa, sidii ragga qaarkoodba uu yidhi aan soo diyaar garowno. Laakiin Ilaahay baa arrintan xaqiijinaya. Waad waqti xus yuriikumuuhum uu idin tusinaya idinka, idiltaqaytum kolkii aa kulanteen, fii acyunikum qaliilan, indhihiinna ayaa ahaydeen kuwo ku yar, oo wuxuu idin tusiyo ku aragteen iyagoo yar. Markii ay soo kala baxayeen tiradoodu way koobnay. Wa yuqallilukum idinkana wuu idin yaraynaya fii acyunihim indhahooda, oo iyaguna kolkii ay soo eegeen waxay yidhaahdeen Maxamed iyo asxaabtiisu way kooban yihiin. Marka idinna waa sii dhiirateen, iyana way soo dhiiradeen, ila Ilaahay baa wax ka wadee. Id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan, waxay ahaydeen kuwo yar, waxay ahaayeen kuwo yar, fii acyunikum bay ku yaraayeen, kaanuu qaliiliina fii acyunikum, markaa eegteen way idinla yaraayeen. Wa yuqallilukum fii acyunihim, idinkana wuu idin yareeyey indhahooda aragtidooda kolka la eego. Liyaqdiya allaahu amran, si Ilaahay uu u fuliyo jihaad iyo dagaal iyo kala calafqaad, arrinkaasoo kaana mafcuulan hore u qadaraa, arrin hore u qadaraa Ilaahay hore u qoray ayaa la hirgelinaya. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, Ilaahay baa arrimaha loo celiyaa oon waxba ku adkaanaynin ee waxba wax walba hirgeliya tabaaraka wa tacaala. Saasay tahay xikmada halkaa ka dhacay oo dee sida macruufka ahaynu hore usoo marnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safar buu usoo baxay, dagaal uma soo bixin. Dadka gaadiid iyo tignika watayna dhowr baabay ahaayeenba, colka dhane 300 iyo siyaadada ah. Dadku waxay ahaayeen kuwo infantry ahoo lugeynaya. Markii nebigu uu sheegu la tashadayna waa tii taladu ribatay ee dadka qaarkoodba ku taliyeenba in aan lasii soconin in lasoo diyaar garoobo istinfaar caama ama lasoo saaro dadka. Xikmaddii Ilaahay iyo wixii uu doonay iyo xaqii u hiilinayana saasay u muuqdeen. Aayaadkan waxaa haddaba Ilaahay uu ku xusayaa aadaabta dagaalka, aadaabta qitaalka iyo dagaalka ee laga doonayo colka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, idaa laqiitum markaa la kulantaan fi'atan koox gaalada ka mida, fahbutuu cagadhigta oo ha kayrkayrine eh, cabsi baa iska jirta eh, lowga ha la aasto. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa, Lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan oo u guulaysataan oo u horumartaan. Aayaddaasi labadaasay sheegtay, laba adab. Marka u horeeya waa in la sugmo, taasuu nabiguna u dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, wardadow cadowga inaad la kulantaan ha jeclaysanina. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay fulaynimada inuu idinka caafiyo iyo wadna gariirka, bal taana Ilaahay weydiista. Faidaa laqiitum fasbiruu, cadowga markaa la kulantaana xejista. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaana ogaataan jannaduba in ay ag tahay uun inay harhka seefta tahay. Seeftaad sidaa u taagayso harhkeeda weeye. Markay kaa dhacdo ama aad dhimatuunbaad gelaysaaba, intaasay kuu jirtaa hubka hoostiisa. Taasi waa adab. Adabta labaadna waa dikriga in la badiyo. Markuu intaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam buu ducays: allaahuma munzila alkitaabi wa mujriya asaxaab, Ilaaha qur-aanka soo dejiyayow een waxba noola hadhin ee noo nicmeeyayow, Ilaaha awoodda badan ee daruuraha socodsiiyow, Ilaaha gaashaanbuurta jebiyow, ihzimhum wansurnaa calayh, Ilaahayow kuwan ku dhoobayso oo digada ka dhig oo annagana noo hiili. Adabtii waxaa ka mid ah wa atiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisana aqbala oo ha dafirin oo ha diidina, oo daacatullaahi warasuulih. Macnaa halkan waxaa ka fiqa aljihaad waa inuu qofku fahamsan yaho, cilmi uu leeyahay, oo qofka waxa loo diidiyo waxa la faray uu og yahay markuu jihaadka ku jiro. Walaa tanaasacuu, hana murmina, fatafshaluu, dabeetana aa guuldaraysta, waa guuldaraysataan, watadhaba riixukum, awoodiinuna ay tagto. Wasbiruu, xejista, ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahayna kuwa sabraya ayuu weheliyaa, bilcawni wannasri, bilmaciyi alkhaas. Ilaahay rasuulka adeeco, saasay tahay oo macsiyadu waa waxyaabaha adhaxda ka jebiya dadka. Waxaa nasku markaa uu xusay oo kale midnimaduna inay door weyn ka qaadato in cadow la iska dhiciyo. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, iyagoo saa dagaalka galaya. Laakiin haddii lala yimaado waxa tanaasuca la yidhaahda iyo talo lagu murmo iyo dadka oo aan arrinkoodu midaysnayn oonu meel ku tiirsanayn, waxaa yimaada fashal. Waa fashalkaynu maanta arkayno, fashalkaynu arkayno. Aniguna waan waxbaan laynaya, adna wax ma dili kartid, waaya. Anigu waan isuruursanaya, adiguna caru dhawow kaagaa aan cunayo, waaya. Hubka waaweyn anaa le, adiguna ka yaryar baad leedahay ama waxba ma lihid, waaya. Fatafshalu baa ka dhacday. Watadhaba riixukum, dowladnimada iyabaa lagu fasilaa riixda awoodda islaamku ay leeyihiin. Ariix ayaa nasku uu tilmaamay, leannahu akhiiran waxaa la ogaaday awoodda ugu culuse la isticmaalay inay tahay dabayshu. Waxaa dabaysha la yidhaha xataa agabka qarxo oo dhan ayaa waxaa daaqadiisa iyo tamartiisa ah ariix waxa la yidhaha. Saa darteed baa Ilahay ummadaha ugu halaagaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Walaa adabtii waxaa ka mid ah tan soo socota: walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu ka soo baxay min diyaarihim guryahoodii Maka bataran, iyaga oo isqaadqaadaya, kibirsan, wari'aa'a annaas, dadkana istusaya, wayasuduuna can sabiilillaahi, jidka xaqa ana dadka ka dhababaya oo ka hor joogsanaya. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiid, camalkay samaynayaan Ilaahay wuu koobay oo waa kaa idinka warramay wixii niyadooda ku jiray. Waa reer Makay ahaayeen iyo Abijahal iyo colaalkiisii, iyo markaasaa la yidhi dee safarkii wuu Abi Sufyaan baa fariin usoo diro, wuxuu yihi war anigu waa nabad galay, iska soo noqda. Abijahal baa yidhi maya, noqon mayno ilaa Beder intoonu tagna halka la sheegay in Maxamed fadhiyo, aanu khamriga ku cabno oo dabeetana durbaanka ka garaacno, habluhuna noo heesaan, carabina ay ogaato arrinka iyaga inuu arrin yahay. Miyaanay tii u egayn tan maanta? Tan maanta bataran wa ri'aa annaas weeye ta ay maanta dadka ku leynayaan dadka muslimiintu. Tacaaliiqdoodii warbixinahoodaa maqlayseen, filimaa laga duubaya oo Hollywood baa maraya. Waxaa kaloo maraya kuliyadihii caskariga ahaa oo iskuol buu yahay dagaalkan Ciraaq, waa iskuol. Khubaradii kuliyadaha dhigaysa ayaa iyaguna waxay qorayaan habka loo dagaalamo. Dee theorygii baa laga tego, practicalki ama habkii camaliga ah howlgalki ayaa sida dadka loo laayo waa laga riwaadsanaya, oo intaasoo dee waxaa jooga 4,000 oo wariye oo malaayiin balaayiin dollar bay sharkadihiina ka helayaan. Badaran wa ri'aa annaas.
Marka dee taa hore iyo tan nasku saasunbuu mar walba u yahay mid xayihoo nool oo waaqica aad ka arkayso muuqaalka. Waid waqti xus zayana lahum shaydaanu, shaydaanku uu qurxiyey acmaalahum faldembiyoodkoodii. Wa qaala wuxuu yihi shaydaankii laa qaaliba lakum alyawma, waxallo wax idinka xoog badan karaa ma jira maanta oo min annaasi dadka ka mid ah, wax dadka ka mid ahoo maanta idinka adkaan karaa ma jiro. Intaasunbay u ordayaan gaaladu, anaa awood leh, aniga ayaa wax walba ah. Wa innii jaarun lakum, aniguna waxaan idiin ahay buuri olog, waa idin weheliyaa qudhaydaa garaba buuri. Isagoo oday weyna buu soo raacayoo waa maalmaha la arkay isaga oo isku soo egeysiiyey insi. Maalinkii nabiga la soo eriyey, maalinkaa Beder la gelayay, waana maalinta labada maalmood ugu dulli badan yahay caalamka waa maalinkaa Beder iyo maalinka Carafa, sida xadiidku uu xusayo. Maalinka Carafa jiirku ka yaryahay iyo quraanjada, maalinkaana wuu libdhay ninkii lahaa wa innii jaarun lakum. Shaydaan qofka garab ka daya waa guuldaro. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay isu bidhaameen, nakasa calaa caqibayhi, dib u gurashuu bilaabay, waa kaa reefa su baxay. Wa qaala wuxuu leeyahy innii barii'un minkum, aniga la iguma kiin halleeya buu leeyahy. Innii araa waxaan arkayaa maa laa tarawna, waar waxaydaan arkaynin ba aniga ii muuqanaya. Innii akhaafu Allah, anigu ilaahay baan ka cabsanaya. Allah wuxuu ihi wallaahu shadiidu alciqaab, ilahay ciqaabkiisu wuu adag yahayoo inaanu maanta fakanayn buu arkay Ibliis. Dabeetana waa kaa cararay. Wuxuu arkay malakul Jibriil iyo gurmadkii oo dee dadka aanu muuqanayn ile malaa'igtu way naga qarsoon yihiin oo iska soo dabadegaya oo isdabahaya oo kolonyadoodii ay soo bilaabantay ayuu arkay. Dabeetana dee waa macruuf, meel marag marayo Ibliis ma yimaado, halkaasuu ka baxo hawada u baydhay. Marka macnaheedu waxa weeye insaanka wuu wadaayo marka uu kodada qarkeeda marinayo qofkaasi ku dhaadhicun buu dhan uga baydhaa. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allah. Markaasaa ilahay ui fakaana caaqibatahumaa anahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aalimiin. Id wakti bay ahayd waktigaa laydiin hileeyey, yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta waxay idhaahdeen waladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa qalbigooda cudurku jiifo. Ogabay dee cudur ka weyni ma jiro, aidis kastadha iyo balaayo kastadha, kansal kastaoo cudurka ugu weyni waa kufri. Waxaan kale digtunbuu kaa jaraa, laakiin kan waa dilaa aan kaa hadhaynin weligiiba ee gudaba soconayo naar kugu waarinayo. Waxay yidhaahdeen munaafiqiintu qara haaulaa'i diinuhum, kuwan diintoodiibaa dagtay oo gaal iyo islaam markay ishelaan isku soo wajahayna awoodda gaalku ay weynti amaba gaalkuba u gacan sarreeyay la waa maalma adduunyadani oo marba qola adkaate eh. Munaafiqu markaasuu bilaabaa hiiftaan iyo haaraan iyo dadka inuu huruufo oo udhaada miyaanaan sheegin. Maxay ahayn marka hore inay iska caga dhigtaan bay ahayd, inay iska joogaan bay ahayd, sidii nabigaba calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen. Bal waxa uu maalintii Axzaab wuxuu noo sheegayay Faris iyo Ruum iyo in dahabkooda jihaadka lagu bixin doono, la furan doono, midkayana Madiine iyadoonu joogno xaruntii caasimadii iyadoonu joognaanu kaadi tegi kari laana, oo gudcurkii iyo cabsidii iyo gaalkiina dul fadhiyay badda xaggaa wax ka soconaya. Gara haaulaai diinuhum, saasay yidhaha. Waman yatawakal cala Allahi baa ilahay ui, cidda ilaahay tala saarata fa ina Allaha casiizun xakiim, ilaahay baa awood iyo xikmadba leh oo waxba aanay ku adkaanaynin isaga. Shay malbana meesha uu dhigaa waa meeshii ku habboon. Waxa haddaba ilaha uu xusay habkay malaa'igtu u leynayeen maalintaa gaalada iyo mar waloo nafta laga qaadayaba guuldarrada haysata. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id yatawafa aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa markii ay nafta ka qaadayeen almalaa'ikatu malaa'igtu yadribuuna waxay garaacayeen ay karbaashayeen wujuuhahum wejigooda wa adbaarahum iyo xaggooda dambe, xagga hore iyo xagga dambeba waa laga caseeyey. Waduuquu cadaabalxariiqi bay dhahaan, cadaabkan wax gubaya kululna dhadhamiya. Waa loo sheegay sababtiina oo waxaa la yidhi daalika balaadaasi waxay idinku dhacday bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinu waxay horumarsadeen oo ah maxay? Dee gaalnimo iyo fasaad iyo kibir waxaydaan ahayn baa ismoodeen, waxaa tihiin baa laydiin sheegaya. Wa ana Allaha ilaahay laysa bidallaamin lilcabiid, addoomaha ilaahay kuma gardaroodo kuma gafo tabaaraka wa tacaala.
Markaa sababtu waa taasay ahaydee, ma aha dulmi Ilaahay. Waktigani waa maalin.